Waa mahadsantahay, Xasan Sheekh Axmed Cadow. Barnaamijka maanta iyo Somali Cable guud ahaan waxaan ku soo qaadanaynaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqyada magaalada Jowhar. Mar aan booqday suuqa magaalada ayaa waxaan kula kulmay ganacsato aad u fara badan. Waxa ayna iga warbixiyeen sida ay uga ganacsadaan suuqyada magaalada Jowhar. Dhankayga waxaa taagan ganacsado ka mid ah ganacsatada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Kusoo dhawow barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo maanta kugu soo booqday in xaruntaada ganacsi.
Waa ku jooga marka, maasha Allah, alxamdulilah. Marka ganacsi waxaan iibiyaa elektroniya, tiishashka, saxmanka, sida elektroniya, solarada, raadiyaasha maqalka, muuqaalka, wax badan sida shoppingka, barfuunada, cadirada, kareemaadka, kuwa oo qaar loo isticmaalo faceska iyo wejiyada qaar. Marka orosyada, ubaxyadii, joodariyaashii, wixii adabiyada dhammaan waa wada haynaa. Waxaan ka keennaa Xamar, Bakaaraha, suuqa weyn oo Soomaaliya waa Bakaaraha.
Waa tahay, carwada magaceedu waa Carwo Qurux Dumar. Ma qalabka dumarka oo keliya ayaad iibisaan mase ragga iyo dumarka iyo way isku dhex jiraan?
Horta best one waxaa ah dumarka, qalabka dumarka ayaa u badan, sida qalabka wejiga iyo gacmaha iyo muuqaalka gabdhaha soo saaranaya iyo boodidiska, adabyada kaleo sida jiifkii, waxyaabaha kaleo elektroniya, wixii macnaha uun ku saabsan qalab alab oo carwal ka helayo dhammaan kumbalda loo helaa. Marka alxamdulilah, kuleyta uun aad aan u rajeeyayna in aan sii hamo weynaano, maasha Allah. Dhaqdhaqaaqa marka aan caadiya, macnaha mediumka markaan ku xisaabtano, waxaan iibinaa ilaa 300 ilaa 250 ilaa 400, hadba maalmaha sabtiga uran iyo maalmaha oon aan rajaynayno hadda shirka iyo gobolka lagu qabanayo. Maalmihii koowa ayaan madaxweynaha imaahaya aad suuqa loo dareemay, kadibna ayaa dib loo laabtay. Hadda waa rajaynaa isbuucan haddii.
Waa mahadsantihiin Somali Cable sida oo quruxda badan leh oo ganacsiga uu dhex marteenay. Sokorta qiimaheeda waa macquul magaalada Muqdisho, waa loorkii $28.5. Bariiska loorkii waa $25. Saliidda jiritaanka waa $17. Hadduu Alla ku idmaaya, saliidda oo saddexlaha waa $18. Baastada kartoonkii waa $8, nooca batri loo yaqaano. Baastada kaleento ugu qiimaha jabanlena waa $7. Marka sida bagaashka oo kale camal, caanaha xilwaha la leeyahay waa $80. Caanaha oo ankarka waa $107. Caanaha oo bahja waa $64. Caanaha oo hadduu Alla ku idmaayo oo Zamzamka 25 garaamka ee 900 garaamka waa $51. Caanaha oo nooca la yidhaaha Zamzam kartoonkoodii oo xeriga 25 garaamka waa $62. Sida qudaarta oo kale camal, yaanyada waa $11.5. Tuunta waa $16.5. Maraq jumbaha waa $40. Sida ha qiimo dhimis ayay magaalada qaarkood ganacsi waxa waaya qiimaha oo macaawinooyinka waxa waaya waxoogaa waxbaa suuqa kusoo laabto, waxyaalahaasna dhibaatay keenaan, ganacsigay dhibaato u keenaan. Alxamdulilah, annaga waxba dhibaato hadda kolley waxba shida male. Alxamdulilah, wixii annaga kolley calafkahayna waa helnaa.
Hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka maanta iyo Somali Cable oo aan maanta kusoo qaadanay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqyada magaalada Jowhar. Iminkana waxaan dib idinku celinayaa stuudiyaha London iyo Xasan Sheekh Axmed Cadde.